Inkasta oo ay xilli dambe tahay, haddana tani waa dhaaftay wax laga jiifan karo ee muuqaalkan daawasho habboon.
Waxaa yaab leh, iyadoo maanta maalintii maanta ahayd degaanka Moqokori ay Al-Shabaab qabsadeen, ciidamadii dowladda iyo ciidamadii degaanka dayac dartiis u farxanayaan, in la leeyahay dowladda federaalka ah hub iyo ciidan u soo diraysa Puntland. Waxaa lagaga aamusay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Waxaan ku bilaabayaa muuqaalkayga odaygii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa. Uqdad baa dullootay, waa buuxsamay odaygii, sidii bambo ayuu caawa u fugtay. Qalbigiisa waxa ku jirana ummadda Soomaaliyeed waa u soo bandhigay culayska ay ku hayso isku biiritaanka Maaqir iyo Qaatumana. Caawa waa cisho waayey cuqdada uu qabo ciidamada Soomaaliyeed iyo degmooyinka iyo deegaanada Soomaaliyeed. Caawa waa qarso waayey odayga. Waxaan rabaa fariin hanjabaad ah oo u soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo isku duuban ayaan idinla wadaagayaa. Ee bal marka hore daawasho habboon.
SSC Khaatumo mar baa la il duufteen oo iniga aamusnay. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiinna ku ekaataan, faragelinta aad ku haysaan gobolka Sanaag iyo Haylaan aad joojisaan.
Siciid Cabdulaahi Deni sheekadiisu waa dhaaftay wax laga aamusi karo caawa. Hase ahaatee uqdadiisa iyo calool xanuunkiisa, waxaa nasiib wanaag ah in wiilashii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda Xawaadlaba ay mar kaleetooda gacanta ku soo celiyeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Rag baa caawa waxay leeyihiin dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan ma doonayna in loogu sheekeeyo Sambaloolshe ayaa lafdhabar u ahay, dabadeedna waa la sii daayey. Waa u soo laabanayaa muuqaalkaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Sidoo kaleetood madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka dhex yeeraysay farrintii aan hore idinkugu sheegay oo u soo dhiibay madaxweynihii hore ee Jubbaland, Axmed Geedanaar. Waxaasoo dhan cagta ayaan soo mari doonaa haddaan nabad qabo. Hase haatee waxaan soo taabanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxaas oo qaylo ah, waxaas oo buuq ah intuu dhagaha ka furaystay yidhi: yaa horumar doonaya dalka, yaa danta u haya, yaa dowladnimo raba? Buuqa iyo dhagahadalka iyo qababacda waxaa dhagahayguma galaan, ayuu yidhi odayga. Sidaa aawadeed fariin baan idinkaga hayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waa u soo laabanaya. Waxaan soo taabanayaa Siciid Uqdad iyo wixii caawa uu la soo butaacay calooshiisa oo uu bannaanka dhigtay. Hase yeeshee waxaan si xushmadla kaaga codsanayaa muuqaalka inaad iga sii sheergarayso, lee ku qabato page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabato channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada, oo idinle u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa marka ugu horraysa madaxweynihii maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, khudbad dheer oo dheer oo.
Oo ilaa iyo dhowr iyo toban daqiiqo ah oo gabigeed calaacal iyo cabasho u badnayd ayuu caawa saa u sii daayey. Horta weligay caawa habeen aan ka dulqaad badanahay ma arkin. Bilow aan inta daawasho uga bilaabaan dhammeeyey niyo bilow min dhammaad waxaan ka waayey hal kelmad oo milgale oo aan ka ahayn inuu ciidamadii ISIS la dagaalamay si mug iyo miisaan leh ugu mahad celiyo. Inta kaleetood waxay iska ahayd cabasho, ooyin. Waxaase la yaab leh, ninka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan musharax u ahay dhahayo inuusan dhulka Soomaaliyeed kala aqoonin, inuusan degmo iyo deegaan kala aqoonin, inuusan gobol, degmo iyo tuulo kala aqoonin, oo degmo qadiimi ah caawa uu deegaan ku sheegay. Sidoo kaleetood waxaa la yaab ah oo dadka Soomaaliyeed ay dhabannada gacmaha saarteen inuu si toos ah u garab istaagay kooxaha arxanlaawayaasha Shabaab, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaankana uu xaquuqdoodii ku tuntay. Sidoo kaleetood waxaa la yaab ahayd inuu wixii maamulka Jubbaland uu falay ee ciidamadii xoogga dalka kula kacay weerarkii Axmed Madoobe uu ka qaaday Kismaayo, inuu Saciid Cabdullaahi Deni sheegay inay dowladda federaalka ah geysatay. Sidoo kaleetood wuxuu fariin hanjabaad ah u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu ku sheegay inuu Puntland ciidamo kusii daldalaayo, tii Jubbaland oo kalena uu ka rabo. Wuxuu kaloo fariin u diray madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed ow Cali Firdhiye, oo uu sheegay inuu hadduu gooni u goostay asiga iyo maamulkiisuba ay halkooda ku ekaadaan, gacantogaalayska ay ka wadaan Sanaag oo ah gobol ka mid ah maamulka SSC Khaatumo iyo Hayland oo awal degmo ahayd, laakiin hadda asugu uu gobol ku sheegay, ou yidhi gacanta kala baxa, haddaadan kala bixinna waxaad moog tihiin ma qabtiin. Hanjabaad toos ah. Hore waxaan idinkugu sheegay Qaatumo iyo Maaqir oo midoobo inay tahay wedka iyo gebangabada Siciid Cabdulaahi Deni. Caawana halkii ay joogtaa. Odaga intaa u dhaafi maayo. Wiilashii macawisleyda beesha Xawaadle iyo ciidamadii nabad sugidda iyo kuwii xoogga dalka oo isgarabsanaya waxay mar kale tood gacanta ku soo celiyeen degmadii Moqokori. Caawa ciidamada ayaa gacanta ku haya, cadowga Allahna waa laga saaray. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin intay daawanaysa muuqaalka sii sheergareeya, le ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhahay, gambalaalka fursi aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.